Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Ina Mooge oo maanta toobatada ka baxay, Cismaan Afgaab iyo reerkii Ciidagale oo laysaga carro qaaday, ooshii Dhulbaante oo kii la qabtaaba Gabooye sheeganayo, xildhibaan Guun oo ku dhawaaqay dib u fuulista buurtii Gacan Libaax, wafdi ciidan oo soo gaadhay ceelka Hargeysa, shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani oo lagu dhawaaqay, iyo weliba Soomaaliya oo gurmad weydiisatay dowladda Israa'iil. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha hordhigay in laga doodo ama wax layska weydiiyo si loo soo saaro xeer dabar u noqda wadaadada kala duwan ee dalkan Somaliland, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay noqdeen kuwo toos u weeraraya ama u wareemaya danaha gaarka ah ee ay Somaliland la leedahay carreedeg. Waxay tilmaameen inaan loo dulqaadan karaynin mawjadaha ay soo kicinayaan duulka wadaadda la yidhi, kuwaasoo noqday kuwo Ilaahay looga beebaystay. Waxay shaaca ka qaadeen inaan lasii eegan karin sida ay haatan wax u wadaan ama ay u walaandaynayaan, islamarkaana ay ugu dhigayaan dhinac aanay u soconin min qiyaaska siyaasadeed ee Somaliland. Waxay bitiyeen inay qolyahaasi si badheedh ah u burburinayaan ama ugu tumanayaan heshiisyada ay dowladda Somaliland la gashay dowlada shisheeye iyo kuwa la deriska labadaba. Waxay intaa ku dareen inay si guraca bulshada ugu dhigayaan iyaga oo ku gabanaya arrimo diimeed oo aan meeshaba olin. Waxay sheegeen inay dadweynaha ka dhaadhicinayaan in haddii tallaabooyinka qaarkood la qaado ay la mid tahay in diintii laga xoob siibtay ama lagu gaaloobayo. Waxay shaaca ka qaadeen in dadka aan u bislayn sida wax u sodaan iyo xidhiidhada lala samaynayo dadyowga carramowle ay dhab u qaadan karaan, isla jeerkaadna ay rumoodi karaan dabuubahan qalloocan ee ka soo yeedhaya duulkan garhka la baxay. Dhinaca kale, waxay tibaaxeen inay iyaga laftoodu yihiin waa wadaadee kuwo laga dambeeyo ku soconaya qorshe jaan go'an oo ay wataan nacabka Somaliland iyo kuwa horumarka Somaliland ka xun. Waxay ku harareenteen in haatan weerar toosa lagu soo qaaday aqoonsiga ay Somaliland dhowaan ka heshay dalka Israa'iil, iyagoo sheegay in magaalada Qudus tahay meel ay Somaliland Israa'iil ku taageertay inay ka moora duugto dadyowga reer Falastiin iyo dhammaan beesha Islaam la yidhiba, taasoo ah mid ka fog runta iyo kasiinada dhabta ah ee ku ologole xidhiidhka u dhexeeya Hargeysa iyo Talabiib. Waxay gaballa ka caddeeyeen inay Somaliland dalalka muslimka ah kala mid tahay diinta iyo ku dhaqankeedaba, aanay samaynin ama aanay ku tallaabsanin wax hoos u dhigaya diinteenna suuban amaba deelqaaf ku ah, hase ahaatee ay duul ujeedooyin gaar ah lihi dhalan rogeen amase ay midab xumaynayaan sida wax yihiin amaba kamakacdada ahaa. Ugu dambayn, xildhibaanada ayaa ka duraantay shirguddoonka sare ee golaha wakiilada Somaliland inay soo oogaan xeer lagu bacraarinayo waxaa socda ee lagula kacayo qaranka Somaliland ee ay la andadaahayaan wadaadda kusheeg laga soo raray meelo ka baxsan Somaliland, kuwaasoo iyaguna mawlacyada lasoo yuulusaday wixii lasoo faray ama loo soo dhiibay. Waxaa iyana xalayto ka hadlay magaalada Hargeysa koox ciidagalaa oo uu horkacayo hebelkey Aadan Dhoola Yare, oo dhowaan sheegay ama ku tiyaaqay inuu iska soo sharaxayo gudaha xisbiga talada dalka haya ee Waddani, kaasoo sheegay inuu yahay qofka keliya ee mudan in laga soo sharaxo ama laga soo muujiyo xisbiga Waddani marka loo eego beesha uu ka soo jeedo ciidagale. Wuxuu kaloo sheegay hebelkay Dhoola Yare in shir ay isugu timi beesha Garxajis ay soo go'aamisay in marka Ciro wambarka fuulo ay beesha Ciidagalena ku xigto ama ay madada leedahay. Waxa uu ku dooday in hadalka maanta ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo jidadku aanu ahayn mid u cuntami kara ama dow ku ah Dhoola Yare iyo beeshiisa. Waxa uu sheegay inuu hadalkaasi ku degdegay ama aanu iska hubsan waxa hoosta kaga jira, maadaama oo uu gundhigiisu ahaa inaanu ku jirin golaha dhexe xisbiga Waddani. Wuxuu tilmaamay inuu ahaa bilaabayaashii ama abuurayaashii dhidibada iyo tiirarka u taagay xisbiga Waddani, sidaa awgeedna aanay jirin cidi diidi kartaa ama iska hortaagi kartaa inuu issoo sharaxo. Dhinaca kale, xildhibaan Guun oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xisbiga Waddani ay u bireeyeen ama u sadqeeyeen xisbigii la odhan jiray UCID, kaasoo ay iska lahayd beesha Ciidagale la yidhi, islamarkaana lagu heshiiyey wax la isku darsado ama wax la wada lahaado oo aanay marti ku ahayn xisbiga Waddani. Isla jeerkaasna hadalka ka soo yeedhay ninka sheegtay guddoomiyaha golaha.
Dhexe uu yahay hadal aabihii go'ay ama dhintay, oo haddii loo diido ina Dhoola Yare uu arrinku noqon doono dhegley ku shub dhan walba lagu qadee. Ugu dambayntii, Boqoraabi oo isaguna goobta ka tiyaaqay islamarkaana la sara kacay hadal seeraaro ah ayaa sheegay ninka la yidhi Cismaan Afgaab loo diray waddooyin iyo wadiiqooyin iyo jidad, hase ahaatee waxaan uu ku hadlayaa aanay ahayn wax kufkiisa ah amaba shaqadiisa ah, xisbigana aanu la soo gelin sumbulo iyo wacdaro, buuq iyo isqaqabsi aanu xisbigu u horseedin ama aanu maaraya daaqad u haynin. Weliba kaad nagala socotaan waa Taar TV. Ilaa iyo dhowrkii kalaadhi ee ugu dambeeyey ilaa gugan bartankiisii waxaa si isdaba jooga loo qabanayay macawisley ka soo jeeda beelaha Dhulbaante, kuwaas oo iskugu jiray gaade, sahan iyo kuwo iska amaadeelaynaya oo aan garanaynin dhinacay u socdaan. Dadyowgaas marka la weydiiyo waxa ay u socdeen ama ay dantoodu tahay, waxay ku halcelinayeen: "Waxaanu nahay dad xoolo jirata ama xoolo raacata oo meelahan la joogay geelal soo foofay ama u dhigayey, waxaanu nahay baadidoon," kuwaasoo dhammaanba gashanaa ama ku lebisnaa dharka ay qaataan duulka ciidan la yidhi iyo tuutaha caarcaar kale iyo welibana kabaha qadhaa, halka qoryaha ay sitaan iyo booshashkuna ay yihiin kuwa lagu fulinayo dagaallo hor leh. Haddaba marka la weydiiyo haybtooda iyo beelaha ay ku aayoodaan, waxay badidoodu isla soo taagaan beelaha loo yaqaano Gabooye, taasoo ay qaar ka midii hore ugu baxsadeen ama ugu badbaadeen. Laba ka mid a xubnahaasi waxaa lagu sii daayey goobtii lagu qabtay kadib markii uu ku adkaystay inuu haybtaa Gabooye taxdhigo ama ka soo jeedo, halka uu nin ka mid ahna lagu soo xidhay magaalada Burco, islamarkaana ay ka daba yimaadeen odayaal ka soo jeeda beesha Gabooye, kaasoo isagana amar lagu bixiyey in la raaciyo odayaasha Gabooye. Waxaa la sheegayaa in markii la raad raacay la hundo ogaaday in labada xubnood ay ka soo jeedeen beelweynta Dhulbaante, islamarkaana ay kala ahaayeen Cigaal Naaleeye iyo weliba Reer Agar. Barbarka kale, labadii ugu dambeeyey ee shalay lagu qabtay deegaanka Qudhacgaab ayaa sheegtay inay yihiin Gabooyeley, kuwaasoo loo soo gudbiyey xarunta gobolka Togdheer, Ceelka Burco. Waxay islamarkiiba soo bilaabeen beelaha Dhulbaante ama ay ku soo fatiyeen baraha bulshadu isroorsato. Nimanka la qabtay waxay ahaayeen Gabooye, waxaana ay ahaayeen xoolo dhaqato reer guuraa u badan oo agahaasi geel ku foofinayey, tiyo aanu guganba roobu hadhyeelin agahaasi, gaar ahaana inta ka dhexle Qorlugud iyo Buuhoodle, momjaasi oo ay ka taagan tahay abaar haaribana, iyadoo aan wax dhaqaaqaa joogin markaa laga reebo colaal halkaasi iska baareeganaya. Haddaba waxaa la yaab iyo jiciir noqotay in beelihii Dhulbaante ay naf moodeen ama ay miciinsadeen hadallo aan ku habboonayn jiritaanka dhegta iyo quruxda beelaha Dhulbaante. Dhinaca kale, kuwii ay iyagu qabanayeen ama ay gacanta ku dhigeen ee ka soo jeeday beelaha Isaaq ayaa la ogaa inuu nin weliba sheeganayay reerkiisii iyo beeshiisii iyo halka uu ka soo jeeday oo aan lahayn wax mamala ama leexleexa. Arrintan ayaa ku keentay beelweynta Dhulbaante ceeb iyo nacdiirsooyeelka gelaysa oo aan lagu aqoon jirin ama aan lagu naanaysi jirin. Docda kale, beelweynta Daarood ee ay magaca wadaagaan duulka Qurshiile la yidhi ayaa si weyn uga biyadiiday waxaa ka soo cusboonaaday reerkii ay isku qalad ahaayeen, iyagoo ku canaantay ama ku gubaabiyey inay canjafka iska maydhaan oo ay ku adkaystaan cidda ay yihiin, gaar ahaana marka gacmaha laga buuxsado ama la qabto, taasoo noqonaysa mid hadhowto lagaga helayo kaftanka, siiba marka golayaasha lagu haasaawayo. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shashada kaga muuqda.